Caawa marka targetkeenu, haddii la yidhaahdo, waa inaan ka wada hadalnaa background of the study iyo problem statement of the study. Si aan u sameyno, waxaan tegayaa halkan. Okay, shaqooyinka badankooda horaan usoo qabanay. Waxaan rabaa marka inaan ka wada hadalno background markii la qorayo. Horta background markii la qorayo, qaabo badan oo loo qoraa jirta. Mar waxaa jirta ilaa afar qaybood laga qorayo: historical perspective, conceptual perspective, contextual iyo theoretical. Laakiin sida loo badan yahay inta hadda ku ogaana jaamacaddiina ay mataqaana qaadato waa qaybtan historicalka in lagu soo koobo. Okay, marka historicalka sameynayna, marka waxyaabo kale oo lagu darayo oo perspectiveska kale ka tirsana way jiraan. Maxaan marka kusoo koobaynaa background markaan qorayno? Waxaan u baahnaan doonaa inaan qeexitaan ku sameyno variableskeena, hadday hal yihiin iyo hadday laba yihiin intaba, annaga oo kale hadda hal xabo. Kadib historygan ama markaa problemkan historygiisa ayaan global ahaan u qoraynaa, problemkan siduu ka yahay dunida guud, sidoo kale Africa sidee buu ka yahay, sidoo kale waddanka arrintani siday ka tahay xaalkeeda oo problemkan qaabkee uga jira, iyo sidoo kale research gap oo ah maxaa baaritaan dhiman oo aan baaritaanka halkaan aan u samaynaynaa dartiis. Okay, haddaba intaas ayaa nagala doonayaa haddii la yidhaahdo markaan backgroundka qorayn. Marka labadan dambe, mararka qaar waxaa jirto in arrinta ama caseka problemka historically, globally iyo inaad ka hesho Africa, mararka qaar Soomaaliya inaadnaan ka helin. So marka si guud markaas problemkan dunida iyo qaaraddaba laga mataqaanaa sidaa ka ah, Soomaaliya baaritaan lagama samayn, laakiin waan filaynaa inuu problem jira yahay. Saas daraaddeed research gap ayaa jira, toos ay u aadaysaa markaa gapka. Soomaaliyana wax u aqoonsanaya inaan hore looga baaray. Haddii hore looga baaray oo aad internetka ka heli karto iyo markaa articleska la qorana, Soomaaliya wixii laga qoraa qoraydaa, deetana gapka dhiman ee adiga aad ku biirinaysa ayaa qoraysaa. Cilmi baaris waa iska samaynaya, ma jirto wax la yidhahdo. So marka adi awooddaada ma aha halkan waxaa inaad soo bandhigtaa laga rabo, waxaa loo baahan inaad samaysid weeyaan. Okay, waxaan galayaa marka hal mar. Marka hore waxaan samayn doonaa backgroundkeena oo qoran ayaan isla arkaynaa. Kadibna waxaan arkaynaa mataqaanaa citationska bugaagtiisa usoo dejista iyo halka ii yaaliin. Kadib ayaa waxaan u gudbaynaa, haddii Rabweyne idmo, inaan markaa samayno waxa la yidhahdo sida searchingka loo sameeyo, filterinka, waxyaabaha lamidka oo Google Scholarka xogta looga raadiyo, meelaha kale markaa loogu talagalo. Good. Waxaan samaynayaa marka Wordkeenan aadaya. Wordka markaa imaad, halkan fur. Ballanteenu maxay ahayd? Qeexitaanada inaan ku bilowno. So anaga maadaama aan baaraynay breastfeeding, kow waxaan qeexnay breastfeeding. Marka labaadna maxaan qeexaynaa? Oo halkan aa ka arki kartaa exclusive breastfeeding practice. Okay, intaas ayaan marka xigtana aan qeexi doonaa. So marka labadaas markaan qeexitaana ku sameeyo oo citationskoodii halkan aan usoo geliyo, waxay yihiin aan sheego, waxaa laga rabaa markaan aan u gudbo qaybta xigta ee global ah. Marka kan koowaad problem ahaan uma hadlaysa, qeexitaan caadi oo wixii laga hadlaayo. Kadib waxaa bilaabana halkan problemyadii iyo sida ay dunida ka yihiin iyo arrinta la xiriirta. Waa kanaa marka halkaa dad fiirsaan, waxaa arkaysaan globally. So halkan waxaan arkaynaa natiijo yar oo problem dunida ka jira ah iyo saadaalin 2018. Sidoo kale rateka 39-ka qofoodba kun ka tirsanba in mataqaanaa ay maxaa la ayaa lagu qisaa, sorry. Okay, meelaha qaarna deathku intaas wuu kasii, maxaan arkaynaa, gaar ahaan low income countrieska markii la joogo. Waxaa kaloo halkaan arkaynaa WHO waa iyaduna recommend garaynayso exclusive breastfeeding practice-ka 6da bilood ee ugu horeysa cunuga inay u tahay mid muhiim ah, caafimaadkiisana ka qayb qaadanayso, inkastoo arrintaas mid kasoo horjeedan halkaan ay taalo oo natiijo ah oo global rate ah. Okay, inay 40% ay mataqaanaa tahay keliya wax loo yaqaan exclusive breastfeeding practice. Laakiin macnaha recommendationkii mid kasoo horjeeda waa, that means waxa weye waa historically problem ah wey oo la xiriira global. Research kale maxaa la helay? Natiijadan ayuu sheegayaa. Okay, wuxuu leeyahay ha in qofku ama maamadu ay shaqada ku noqoto ayaa waxaa la sheegay inuu yahay reasonka ugu weyn ee markaa aanan loo sii wadi karin exclusive breastfeeding, sababtoo ah haddiiba mataqaanaa maamadii ay aadayso shaqo, dee exclusive ma jiro waxa la yidhaha. Waa in markaa la siiyo, okay, waxyaabihii extraha ahaa. Lama practice gareyn kara marka exclusiveki. Alright, intaa oo dhan marka global ayuu ka hadlaya. Si fiican u eegtaan halkaana waxaa ka bilaabanaya marka Africa. Historygii qaybteedii labaad ayaan u dhaadhacna oo regionalka ahayd. Ayadana natiijooyin qurux badan ayaa ku yaala haddaad fiirisaan. Then Ethiopia ayaa laga hadlay. Mar walba waa soo daadegaysaa ilaa laga soo gaaro qaybtaada. So Ethiopia iyo wixii ka jiro iyo dhibaatooyinka arrintaas sababa ayaa laga soo hadlay iyo problemkaas sida xaalkiisu ka yahay. Soomaaliya ayaa halkan ka arki karayda. Haddana Soomaaliya marka la imaado, ayadana In problem jirta ay tahay ayaa la sheegay. Inkastoo dadaalo badan oo lagu dhiirigelinayo exclusive breastfeeding uu jiro, haddana haweenka da-doodu intaan udhexayso ee mataqaanahay isbitaalkan soo booqda dhibaatadan ayaa haysata barriers la xiriiro. Haddaba cultural way noqon karaan, demographic way noqon karaan, all those things, cultural practice xataa even they is there, sida traditional breastfeeding waxyaabaha lamidka ah. Haddaba intaasoo dhan marka problem ahaan uu sheegayay, mostly citation gaara ma lahan. Inay lahaato aad bay ugu habbooneed, laakiin hore loogama baaran camal ay u dhiganta hadalkaas uu samaysay. I'm not so sure inay sidaas saxta. Okay, halkan waxaan arkaynaa marka dunida inkastoo marka ay sidaa ka tahay, haddana research gap ayaa ka jira oo waxba anaga xaqiijinaa Soomaaliya kama hayno. Saas daraaddeed maxaan rabnaa inaan studyga baarno oo factorada keenaya in mataqaana exclusive breastfeeding la practice garay waayo aan halkaa ka baarno. Halkan waxaan ka ogaanaynaa marka in hadalkaa qorani oo intaas ka dhisan yahay. So fadlan marka koowaad variabladaada ama halka variable leedaha qeex, global history u gudub, continental history u gudub, kadib national history u gudub, kadibna gapka u gudub. Okay, halka markaan imaano waxaan arki karnaa, waxaan u gudbayaa maxaa lahay citationska arrimaha la xiriiro. Meelahan aan colorka guduudka ee dotdotka aan ku qoray waa qoraallo gaar ah. Intaan hore hal qof aan kasoo qaatay, hal article inaan ku cite garaya laga rabaa. Intaan kalena another citation aan kasoo qaatay, intaan kalena another citation, intaan kalena another citation, intaan kalena another citation, intaan kalena waa another citation. Markaysa okay, sidee marka u organize gareeyay? Halkaan ila fiiriya meye classkeena ah, chapter 1 imaw. Halkaan maxaan arkaynaa? Backgroundka fur. Waxaa arkaysaa qayb definition ah, qayb Africa ah iyo qayb global ah. Hadda waxaa noqosay ugu horeysa waa definitionka. Definitionka laba article ayaan kasoo qaatay. So waa kana, intaad si fiican u fiiriso waa arkaysaa midkan breastfeeding caadiga qeexaya iyo midkan exclusive breastfeeding qeexaya. Labadaas citation ayaa halkaa laga doodoonaya. Globally markay imaatana meeqaan kasoo qaatay? Globally waxaan kasoo qaatay ilaa toddoba article oo kala gedisan. Africa haddii loo gudbana waxaan kasoo qaatay ilaa 13 article, qoraallo kala duwan aan soo qaatay macnaha. Okay, haddaba marka citationska waa arki doonaaye. Intaas marka waa waxa weeye xogaha qaabka loo soo mataqaanaa u organize kara. So buuggaaga meeshan ku yaala iyo bugaagtiisu aan ka keenay iyo documentigaygu way isleeyihin. Intaas markaa haysato marka citation aan gudbayna haddii la yidhaha. Laakiin intaan citation aadin waxaan rabaa xogtaan markaan raadinaynay techniqueaan isticmaalna muxuu ahaa. Waxaan imanayaa halkan, waxaan u malaynaya inaan isla socono, saaxiibayaal. Halkan waxaan nooga furayaa Google Scholar, waa halka ugu badan ee xogta laga raadiyo. scholar.google.com ayaa dhihi kartaa. Haddii kalena markaa Google Scholar qorto asagaa kuu soo saari doonaba. Markaan gudaha u galno marka halkan waxaan halkan ka raadinaynaa waxa aan rabno. So anaga waxaan u baahanaa waa exclusive breastfeeding, gaar ahaan practiceka arrimaha la xiriiro. So marka in la practice gareeyo problemyada ku horgudban iyo waxyaabaha lamidka ayaan rabnaa inaan baarno. So okay aan ku dhahay. Okay markaan ku yidhahdo, wax ugu horreya inaan ka fikirta lagaa rabo filteringa weeyaan. Hadda waxaan arkaynaa something 180 iyo something ah inay halkan ku jiraan. Haddaan practiceka ka reebana way kasii badanaysaaba intaa. Markaas 400 iyo waa almost 500,000 waa ku dhow. Maxaan samaynaa marka? Halkan anytime ay ii dooran tahay. Marka ugu horeyso waa in halkan ka guuraa waan u bedelaa. Sida caadiga articlada ama xogaha soo xiganayso waa inaysan mataqaanaa 10kii sano u dambeeyey, waa inay recent yihiin. Recent say u ahaadaan marka halkaanan tegayaa, 10 sano ka badan lama rabo. Halkaanan imanayaa, kadibna waxaan ku qori karnaa 2015-tii kasoo bilaabo, 2016-dii, maadaama 2026 aan ku socono. Intaasoo kale ayaan leeyahay. Then okay, search ayaan leeyahay. Taas 2016-dii la kasoo bilaabo. Hadda maxay sheekadu noqotay? 128. Haddaad doonto waxaad dhigi kartaa 2021-dii la iga soo bilaabo, 17,000 bisay imaata. Yes, waa arrin wanaagsan. Maxaa rabaa marka inaan sameeyo intaa ka gadaal? Haddaad kusii dara practice-na wayba kasii yaraa doontaa biidni Illahi albaari. Okay, haddaba marka maxaan sameynaya intaa marka laga gudbo? Waxyaabaha kale ee technicalka waxaa ka mid ah inaad quotation geliso. Okay, hore iyo gadaal baa quotationka gelinaysaa. Haddaad rabto motherska bis in laga hadlana waa ku darsan kartaa haddaad rabtid. Okay, haddaad waddan gaar rabto inaad ku dirtidna waa kana halkaana ka search garay kartaa. Annaga laakiin ma rabno inaan waddan gaar iyo hadda ku mashquulno marka hore, laakiin haddaan doono waan dhihi karnaa Pakistan ka raadi, general determinants ka raadi, Nigeria, Nepal, India. Haddaad doontid waddan kale, Soomaaliya xataa in wax laga qoray in kale halka waa ka ogaa kartaa, like adigoo raacinaya qaybta kale oo ayadana quotation gelinaya. So intaan horta balaan search jiro. Search markaa iraahdo oo quotation geliyo, maxaa arkaynaa? Fiiri, wixii oo idilba 3000 ay isugu soo aruureen. Fahmaynaa? Haddaan rabno in globally looga hadlo, halkan waxaan samayn karnaa. Hadda waxaa iisoo baxayo maxaa la Ethiopia iyo waxyaabaha noocaas. So intoo kale waxaan samayn karnaa inaan global context aan ka dhigno.
Okay, sorry, haddii sidaas oo kale ay kugu dhacdo, marka qaar waxaad samayn kartaa inaad si caadi ah. Okay, so wax yaray ayadana kusoo koomatay dunida guud, inkastoo uu wadamadii oo dhan soo gelinayo. So laakiin waa kanaan kaba soo qab Indonesia arki karnaa, systematic review aan arki karnaa, kaasoo kale aad u ballaaran yahay. Waxa weeye waddan gaarana maaha. Tanzania waa Africa ayada tani. Halkan waxaan ka keenaa Sub Sahara Africa, waa mid aan soo xigtay articlekaasi. Halkan waxaan ka arki karnaa Sub Sahara Africa isagana, South Africa. So badankood waa global context. Out of Africana waa dhihi karnaa, banaanka ka aad. Okay, qadaarna wadamo gaara ayaan markaa eegi karnaa. Haddaba xogahaasa marka maxaa lagaa filayaa? Mostly articlada oo markaa PDF halkan ku leh waa open access, xogtooda toos u xigan kartaa. So kanoo kale ku dhufo, kanoo kale ku dhufo, kanoo kale ku dhufo. Inkastoo hadhowta aan arki doono mar kale inagoo fiirinayno indexed miyi wax kan mise maaha iyo shuruudo badan anagoo sii eegeen, laakiin hadda ugu yaraan article hadduu ku publish garaysan yahay waan qaadan karnaa, marba hadduu ku publish garaysan yahay, xataa hadduu predatory yahay. So kanoo kale aan ku bilaabayaa, fiiri, hadhowtaan dib ka kala soocina. South Africa oo articlekan ka hadlaa, fiiri. Haddaad rabto inaad qoraalkan xigato, so tag problemkiisa, fiiri problemka. Marka marna wuxuu qorayaa introduction ahaan, problem guud uu qorayaa. So intoo kale fiiri backgroundkan, maxaa arkaynaa? South Africa waxa waa mid kamid a kuwa ugu ahay breastfeeding, mataqaanaa, ugu lowest rate oo practice gareeya wey. Laakiin globally just 44% ayaa maxay markay dhashaan kadib, 40% ayaa markaa ama in ka yar ayaa markaa 6da bilood practice gareey. So kan waa hadal global isaga. Marka cidduu kasoo qaatay inaad dib u raacdaa fiican. Ninkaan oo kale mujidudu citationkiisa tag, xaggaa ka aad. Waxaa la dhahaa soo tuuga lama tuuga, waxaa la taajirkaa loo taga, asalka aad soo xigo. Isaga ninkaan marka articlekiisa markaan uma baahnin markuu global ka hadlaayo, laakiin adiga maxaa u baahan taha? Goormee? Markaad tagtid qaybta dambe, maaragta, ee conclusionka isaga uu leeyahay, macnaha natiijada isaga uu soo helay ayaa mostly aad u habboon. Sida halkaan oo kale fiiri, halkaan oo kale natiijadan inaad mataqaanaa ka raadsato any mataqaanaa context oo problemka breastfeeding practice-ka ka jira South Africa ah. Article kale tag haddana, Ethiopia uu ka hadlayaa, fiiri. Ethiopia markaan fiirino bilowga hore waxyaaba badan uu qoraya oo laga yaabo inay mataqaanaahay, maxaa la yidhahdaa, ay yihiin general good. Ujeedadu isla xaqiiqada hadaayu soo xiganaya oo WHO recommendationkeedii iyo cagsi ahaan sida ay markaa natiijadu ay tahay dunida inta practice garayso, wadamadan kala duwan iyo waxaa dhan waa soo xigi kartaa. Laakiin mostly waxaan kugu recommend garaynaa intaad backgroundka qofkan aad wax ka xiganayso, waxaan kugu recommend garaynaa inaad ciddi iska lahayd asalka aad aado, because wuxuu soo xigta waa in asiga kasii barida muu baahnid. Asal aad raac, dib u raac citationada. Laakiin markaad asigana xaqiiqa ka qaadato, inaad qaybtiisa kore tagtad, conclusionkiisa ma arkaysaa abstractiga mararka qaar ku dhex jira halkaan oo kale mujeedadu. Hadda inta aadna ka heli karinna, waxaaba kaaga filan always haddaad rabto natiijadiisa uu South Africa ka sameeyey ama Ethiopia, sorry, intaad kasoo fiiri kartaa. Halkaan eeg, natiijooyinkan si fiican ayaad u fiiri kartaa. Haddaad doonto resultskan xataa haddaad wax ka dhex helayso, yes, waa ka faa'iidaysan karaydaa. So fantastic. Hay, maxaa ku xigo? Kan oo kale articlekan wuu noo degayaa, it's okay. Nigeria laga baara isaga markaysa. Kan oo kale waxyaaba aan recommended ahayn waa Indonesia laga sameeyo leeyahay, laakiin qaabka uu samaysan yahay markaa fiiriso waa document caadi qof iska soo upload gareeyo. ResearchGate-ku waxa weeyaan isaga xog saxan waa laga helaa oo qofkii articleka publish gareeyay marka qaar uu profilekiisa kusoo publish gareeyo, mararka qaarna xog fake ayay u badan tahay. So marka mostly recommended ma xataa dad inaad cite garayso isku daydo, waxaa laga yaabaa inuusan markaa xogtii kuusoo fetch garayn ama uusan synchronize kuu samayn, macnaha uusan kuusoo qabanin xogta asalkeeda cid iskale iyo journalkii ku daabacneed. Kana dhimanaya isaga muxuu ka hadlaaya? Kanoo kale waxaa laga yaabaa inuu general u hadlaayo, maybe education fathers to improve, sorry, tan waa out of topic, haddana lama xiriirto. Waa aabayaasha iyo heerkooda waxbarashada ama waxbarashadooda saameynta ay ku leedahay exclusive breastfeeding practice in sare loo qaado. Okay, so taa hadda ma ahan annaga topiceenu, horan uga soconaynaa. Tanoo kale haddana eegeysaa, sidaas si lamid ah Thailand laga sameeyey, waana MMR. Okay, mixed method research weeyaan. So halkan natiijadiisa ka eeg, natiijooyin qurux badan ka hesha ayaa suuragal ah, inkastoo xilligii COVID-19 la sameeyey studygan sida aan ka arki karno. Halkan oo kale xaqiiqooyin guud ah ku qoran haddaad fiirisaan, xaqiiqooyin guud ahaan waa u qaadan kartaa, laakiin asalkii aad mar walba oo sidaa aa arkaysid. So buugaagtaa dhan ee aan halkan ka akhrinayo ama aan furayo, Bangladesh kaana laga sameeyey, kan waxaa laga sameeyey Jerusalem, kana waxaa laga sameeyey Ethiopia. Okay, ayaa iyadana laga sameeyey. So xogahan oo dhan eego insha Allahu tacaala, indexed miya mise maaha, waxba hadda adoon ku mashquulin. Good. Intaas marka aan ka gudubno, waxaan aadaynaa wax la yidhaahdo Documentiyadu waa ii save garaysiin, aniga toosaan uga gudbayaa shaqada. Referencega ayaan markaa aan u gudbi doonaa intaanaan reference garay, laakiin referencega haddaan samaynayn, ogaada, waxa weeyaan xataa chapter 2 adinkaa laydinka rabaa inaan reference garaysaan biidni Illahi albaari, maadaama aan hadda technique inta ku baranayno. Shaqada xigtoo laga rabaahi waa problem statementiga. Problem statement maxaa laga qoraa? Halkan uu iigu qoran yahay, laakiin midka halkan iigu qoran intaana gelin, bal hal mar aan slide isla soo fiirin. Horta ma isla soconaa, saaxibi? Are we together? Okay, waan fududaynayaa si clipka uusan noogu dheeraanin. Okay, markaa problem qorayso, saddex ayaa laga rabaa inuu ka koobnaado. Ideal situation waa inaad ka hadashaa, paragraph oo ka hadlaya ideal, sida la rabo inay xaaladdu ahaato, how things should be. Problemka intaan la gelin, sidee bay ahayd inay xaaladdu ahaato, positive view. Realityga oo ah hadda sida xaaladda exactly, taasoo ah mid kasoo horjeedo sidii asalka ayaa la rabay. Labada kalena markaad dad fiiriso ayaad basheekada ka fahmi kartaa, xaaladda nabdoon iyo xaaladda kale ee kasoo horjeeda negativeka. Tani waa sidii la rabay, tanna waa sida hadda xaalku yahay, taasoo ka fog xaqiiqadii la rabay. Labadan dhexdooda maxaa ka dhalanaa marka? Gapaa ka dhalanaya because of saanaa la rabay. Markii la tiraahdo, for example, maxaa la rabaa hadda? Sida WHO ay recommend gareeyeen, 6da bilo ugu horeyso in canuga yar exclusive breastfeeding practice loo sameeyo, oo markaa wax kale aan la siinin naaska hooyada mooye. Haddaba marka recommendationkaas marka waxa way faa'iidooyinku leeyahay waxay ahayd in ciyaalku ay bala bala wax walba positive halkaa kaga hadlaysaa, laakiin xaqiiqa ah adigoo xigashana samaynaya haddii loo baahdo. Halkan marka however ayaa dhahaysaa qaybtan dhex marka taa hore general ee tan, laakiin waxaa qoraysaa xaqiiqada gaarka ah ee waddanka markaa ama areada Soomaaliya oo kale ama Beledweyne hadda, maadaama aan gaar ahaan hospital ka eegeyno, dadka ku nool Beledweyne ka fiirinayno. Laakiin waxaa leenahay however, maamooyinka da'doodu 30 iyo maxay 20 iyo something ilaa 30 iyo something ay gaarayso ee markaa mataqaana ciyaal kale arrintaas ma practice gareeyaan, oo recommendation WHO si kasoo horjeeda ayay sameeyaan, oo exclusive breastfeeding ma sameeyaan, ma practice gareeyaan macnaha, oo ciyaalka waxay u sameeyaan waxyaabo kaloo extra. Okay, sorry saaxiibayaal. Okay, are we together? Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. I think inaan isla socono weli. Okay, labadaas marka midna waxa weeyaan sidii la rabay, midna waa sidii kasoo horjeeda, waa positive view iyo negative view. Halkaana maxaa yaala? Gapka. Gapka maxaa caddaynaysaa mataqaan? Labadan si u kala fog yihiin ayaa sharaxaad yar ka samaynaya, kadibna waxaad qoraysaa what are you going to do. Waxaad propose garaynaysaa sida aad rabto inaad horumariso current viewga oo ah realityga, uguna dhaweyso to the ideal ama goal sida la rabay ee sida kor ah. So labadan dhexdooda gapaa yaala. Gapkaas yaala inaad caddayso, welibana aad markaa in gap u dhexeeya aad caddayso, kadibna aad sheegto how adiga researcherow maxaa rabtaa inaad qabato si aad markaa problemkan loo yareeyo looguna dhawaado sida la rabay. So problemka intaasuu ka samaysay. Weliba problemkeena si sheekadu noogu fududaato, waxaan samaynaynaa halka uu noogu qorayana waa ka akhri doonaa. Haddii la yidhahdo haddaan doonana AI ayaa ku generate garaynana si sheekadu ay noogu yara fududaato. Laakiin AI markaa ku generate garayso, waxaad u baahnaan doontaa inaad edit badan ku samayso, sababtoo xaqiiqooyinka markaan wax ka baxsan ayaa laga yaabaa inuu ku siiyo. Bal horta hal mar aan fiirino. So waa kana intuu iigu qoran yahay, kan ii qoran iigu kaadi. Hal mar waxaan qaadanayaa topicgeena. Okay, topicgeyga halkaas ka qaadanayaa, kadib waxaan imanayaa, okay, halkaan imanaya, waxaan leeyahay waxaa ii generate garaysaa, kulli way edit garayn doonaa dhimahan. Waxaan leeyahay okay, problem statement of this study ayaan leeyahay, kadibna topicgeyga halkaa u dhiibaya macalkii study, waxba ha ka tegin. Kadibna maxaan sameynaya? Hoosaan u baxaya, waxaan u kala socdaa aan leeyahay separate into ideal, reality and gap situations. Yani asaga ay dhisaya, weliba saddexdaas wana igu qaybinaya. Okay, ale go. Waa kana marka ideal situation noo sheega. Qodobada waa iska reebi doonaa, laakiin ideal maxaa weeye? Ideal waa sida positiveka, sida caadiga ah oo la rabay in la sameeyo. Wuxuu leeyahay marka sida caadiga ah oo la rabay environmentiska oo healthy careka, dhammaan haweenka da'dooda intaan u dhexayso waxaa la rabay inay aqoon buuxdo u lahaadaan, maxaa la yihahdaa, Exclusive breastfeeding practice wax la yihahdo ama exclusive breastfeeding faa'iidooyinka uu leeyahay. Sidoo kale supportive cultural beliefs inay haystaan oo cultural beliefs ku hareereysan inay noqdaan kuwa supportive oo taageeraya. Sidoo kale kuwo markaa helayo favorable working conditions. Waa saddex factor oon ka baari rabna wada si fiican u fiirino objectiveka markaan gaarno, insha Allah. Kuwaas marka intaas waa inay mataqaanaahay maamadu ay leedahay would have weliba inadequate. Saddexdanba waa inay taageerayaan si loo enable gareeyo in la practice gareeyo ama ay practice gareyso exclusive breastfeeding, taasoo ah la recommend gareeyey 6da bilo ugu horeyso in mataqaana la joogtay. Meeshaan oo kale marka waxaa ognahay xaqiiqadan hadda inay WHO leedahay. Waa ku cite garay kartaa ama adoon isdhibinba hadalladii haddaa aan akrinaynay ayaaba kan taageeraya. Hadalkan marka hore your own words waa hadal caadi oo adiga kaaga ah, laakiin hadalkan waxa weeyaan in la sameeyo ayay ahayd. Waa lacala ka sheekeynaysaa mogta, waa positive view sidii ay recommend gareeyeen W, sidii ay recommend gareeyeen. Marka xaqiiqo wa xaqiiqadaas marka maxaa laga rabaa? Citation aa u samayso. Okay, good. So waxyaabahan kalena maxaa weeyaan? Still wuxuu sii wadaa wax walbo positive ah ee taageeri lahaa, sida policies habboon oo supportive inay jiraan oo maamada ka caawinaya in exclusive breastfeeding ay joogtayso si kor loogu qaado ciyaalka iyo caafimaadkooda, xanuunkooda loo yareeyo, maternally ay noqdaan kuwa well being oo caafimaad qaba. Realityga laakiin waa see intaan kore. Marka halkaa citation bisa iga badan, wax kale ugama baahin. Inta imaa marka kan citation ama ugu yaraan piloting inaad ku samaysaa ku qasbanta. Wuxuu leeyahay, however, laakiin current situationka Beledweyne Hospital markii la joogo wuxuu muujinayaa in haweenka badankood aysan awoodin inay practice gareeyaan exclusive breastfeeding practice as recommended. Caqabado badan ayaana jira oo ay kamid tahay aqoontoo liidata. Okay, aqoonta inay liidata xaqiiqay kaa rabtaa. Marka waxyaaba muhiimka ay kamid tahay cultural beliefs problem inuu jiro, xaqiiqay ayaduna kaa rabtaa citation. Social pressure inuu jiro, labadan maybe inay israacaanba labadaas, cultural beliefs and social pressure inay jiraan, oo macnaha dadka ku hareereysan inay markaa wax kale macnaha pressure ay ku hayaan, war ninkan kaa korimayo, waa inaa caana siiso iyo wixii lamida caadi ah, iyo biyo iyo wax cunto ugu dar iyo in bad kale la geliyo qofkii. Sidoo kale in waxaa jiro sidoo kale ayagana work related maxaa challenges or barriers, sida inaysan xilliga maternal leave uu liito oo waqti badan aan la siinaynin, 6 bilood gaarayo. Kulli hadda Soomaaliya waxaan malinaa 3 bil xataa maxaa la dhahaye shaqooyinka bixiyo ayaaba fantastic. Waxaan maqli jira, waxaan arki jira Soomaaliya waxaa weeye xilli hadda ma hubo exactly inay sida xaalku yahay, laakiin waxa weeyaan mararka qaar waaba la isugu soo dhuumi jirayba. Gabadhu markay xilligaa gaarto waxaa fasax dheeraa loo sii diri jiray macnaha oo caafimaad qaba. Markii shaqaba ay imaato Soomaalida waxa weye dhibaata naga haysata, waa iska adugu waa xaalad. Okay, dhammaantood marka waxyaabahan oo kale negative influence ayay ku leeyihiin behaviorkeeda ama marka behaviorka breastfeeding practice-ka la xiriira. Haddaba marka waxyaabaha qaarkood meeshan ku jira inaad citation soo geliso, waxyaabaha qaar aan xaqiiqada ahayn inaad ka saarto, xaqiiq wax bis aad soo qaadato. Kadibna gapkii maxaa weeyaan? In halkan aad muujiso in gap u dhexeeya current iyo reality dhexdooda, idealka iyo current ama markaa situational mataqaan situationka hadda in different uu dhexeeyo, oo weliba ay tahay insufficient understanding of specific by aan la ogeyn, si markaa kuwaasoo ka hortagaya in maamada ay practice garay weyso exclusive breastfeeding practice. Haddaba waa muhiim arrintaasi in la ogaado. Saas daraaddeed halkan maxaan arki doonaa marka? Okay, maadaama aysan arrintaas jirin, annagu waxaan rabnaa in arrintan maxay baaritaan ku sameyno. So meesha maxaan ka xaqiijisanaynaa? Issue gap waxa la yidhahdo. Maadaama ay saan la rabay laakiin xaaladdu sidaan tahay, annaga maxaan rabnaa inaan qabano baaritaankan inaan sameyno. Halkan marka issue aan ku cadaysano waana muhiim, muhiim jiddan. Alright, intaa ka gadaal marka maxaan sameynaynaa? Kanaan qaadanaynaa. Hadda midaa ii qoraa waa iska tiraynaa, dhima lahan. Intaanan qaadayaa qaybta problemka noo geynaya. Markaan halkaan dhigno marka waxyaaba muhiimka oon ka saarayna maxaa kamid ah? Kan waa inaad ka saartaa title. Title meesha lagama rabo. Kanna scope. However, maadaamay ka bilaabay yaa connected weeyaan, shift statements way noo fadhisa. Intaa marka wax aan ka bedela oo gaara ma leh, keliya wixii citation oo aan hagaajin karo ayaan dib ugu noqonaya, maadaama ani hadda aan waqti badan wahayn, laakiin sheekadayda iyo siyaasaddan ku socda inaan fahanteen rajeyna. Kadib highlight garay far noocaan oo kale iga ilaali inaa iisoo daabacdo next week. Waa garanayaa team Bashiir iyo saan iigu keenayaa normal dheh. Good, fantastic, fantastic. Mid walba one indent geli. Good. Intaasna problem statementiga ayaan kaga baxaynaa. Waxaan u malaynaa sheekadaas inay clearta. Intaas maxaa ka dambeeya marka? Waxaa qeexi doontaan oo shaqada kusoo daraysaan, inkastoo hadda ani aanan sameynin saa filaayo, waa kusoo dari doonaa anigana operational definitions, ereyadan inaan qeexno. So internet ku raadi, qeex, buwaagtooda soo deji, ku cite garay. Haddii la yidhahdo maxaa qabanaysaa?
Cabshaqada. So marka maxaa citation rabaa marka haddii la yidhahdo? Waxaa rabaa backgroundka iyo waxaa rabaa problemka haddii lacala loo baahdo meelaha qaarkood, waa kolba aduu saad u hagaajisay, iyo sidoo kale concept, macnaha variablada oo definitionska. Intaas ayaan kaa rabaa waxa loo yaqaano citation. Mis maqalnaa, saaxiib yaal? Qaybta citationkaan gelaynaa. Are we together? Haye Bashiir, adii ilama socotid u malaynaa aniga qosolle meesha ku haysaa. Haye, dhammaantiin soo dhawaada. Haye, waa mahadsantahay ustaad Cabaas, welcome. Adina Cabaas, maalmahan laakiin galaaska ugu goyso maxaa waaye? Research two horaan usoo qaat maa ka wadaa? Okay, si shaqadan aan u qabano marka waxaan isticmaali doonaa softwareka la yidhaha, si citation aan u sameyno, Mendeley Desktop. Softwarekaan aan isticmaalayna. Softwareka marka see loogu shubanayaa? Arday walba waa inuu ku shubtaa computerkiisa. Softwarada la isticmaala marka way badan yihiin. Waxaa kamid ah Mendeleygan, Mendeley oo reference, mataqaanaa reference manager la yihahdo ama site manager. Waxaa jira sidoo kale Zotero, waxaa jira EndNote. They are very very many, aaday u badan yihiin. Haddaba markaan halkaan imaado, adiga waxaan idiin dirayaa clip yar oo markaa idiin sharixi doono. Weliba waa idin tusaya, adinka raadsada qaybteena YouTube-ka tag. Muuqaalkaa waa muhiim jiddan, soo daawo. Waxaa kusoo shubataa softwareka computerkaaga hadduusan hore kuugu jirinin. Markaa kusoo shubato, okay, markaa kusoo shubato, account soo furo, loginna soo dheh, kadibna isku xir Wordka ee Mendeleyga. Softwarekaas meeye? Casharkaas waa kanaha, areadan uu ku jiray waa kanaha. Copy usoo dheh. So classkeeni meeye? Ya, waa kanaha, halkaanaan idin dhigayaa. Yes, clipkaas marka muxuu kaa caawinayaa? Inaad softwareka Mendeleyga aad computerka kusoo shubato, soo degsato, 6 daqiiqo 5 daqiiqo camal eeba, kadibna aad account ka furato, kadibna login soo tiraahdo, kadibna aad tools ka tagto, kadibna aad tiraahdo install MS Word plugin. Aniga hadda installed wey isku xiran yahay. Shaqadii la qabanaa marka hadda ani inta yaroo meesha ka maqan casharka ku daawo, maadaama ay technical tahay way nagu dheeraanaysaa. Okay, halka waxaan sameynayaa marka backgroundka ayaan ku bilaabaa. Backgroundkan citation u sameynaya ilaa xad aan ka gaari karo, maadaama sample aan sameynayno, inta kalena adinka ayaa shaqada soo dhamay doona. Ani laakiin cashar aan sharaxaya, sample aan sameynaya, adiga laakiin si full ah 100% sida loo daabacay lahaa inaa ka dhigtaa. So statementiga koowaad ee qeexitaanka background marka la joogo meeday? Qaybta definitionska weeyaan, buugga koowaad waaye, soo qaad. Kadibna maxaan geynayaa halkaan Mendeleyga dhigana. Marka qaar folder iyaa samaysan kartaa si aad u kala organize garayso taas, laakiin waa inaad u qaangaartaa. Halkaan imaw marka, waxyaabaha lagaa raba maxaa kamid ah? Inuu author leeyahay buugga aad isticmaalaysa, title inuu leeyahay, inuu year leeyahay iyo published inuu leeyahay, journal lagu daabacay. Haddaan journal lagu daabicin, mararka qaar wuxuu noqon doonaa DOI la'aan, digital object identifier. Waa muhiim, waa linkiga aan raacayno markaa xogta rabno inaan dabagalno. Okay, aan marka cite gareeyo. Markii referencega la sameynaya marka citation iyo bibliography ayaa jira. Marka hore citationkaa la sameynaya. Citationku maxaa weeye? Waa inaan halkaan soo gelino wax la yidhaahdo yearkii iyo ciddii mataqaanaa iska lahayd. Shaqadaas inaan qabano wey. So citationku noocyo badan uu leeyahay, APA style iyo IEEE iyo noocyo badan ayaa jira. So APA aan isticmaalayna oo laga soo gaabiyey American Psychological Association. Okay, halkaan soo gelinaya marka, si usoo gelinaya waxaan tegayaa reference, kadibna meesha maxaa arkay? Insert citation. Insert citationkan oo Mendeleyga calaamadda ah leh kuma soo muuqan doonto haddii aanay Mendeley iyo Wordka aadnan isku soo xirin. Muuqaalkeena ku dhex jirta shaqada soo qabo. So halkaasaan ku dhufanaya. Waxaa iloobi laakiin citationka muxuu yaalaa? Wuxuu yaalaa calaamadda cursorka waxay ii taalaa halkii qoraalkii mataqaanaahay buugga hadda meesha yaalo kusoo xiri rabo, halka uu ku dhamaado macnaha oo buuggaas aan ka keenay ah, halkaasaan calaamada dhiganaya. Marka badanaa dhamaadkaa la dhigaa marka ya waxaana la yidhaha marka parenthesis, marka qaar narrative-na waa la yidhahdaa, oo intoo kale waad soo geli kartaa, laakiin way ka format duwan tahay midaanaa fudud. Halkaan calaamada dhiganaya, insert citation aan ku dhufanaya, go to Mendeley aan kusii dhufanaya, kadibna buug waa kanaha, kadibna cite aan leeyahay. Cite markaa ilaa inta citationkaa soo gali doona si nadiifa. Waa ka mujidadu ninkaas iska lahaa ama nimankaas way badan yihiin sida muuqata. Xitaa waan haddaad aragtid, hadduu hal nin yahay ninka magaciisa la qoray, hadday laba yihiin labadana magacyadooda, hadday badan yihiinna qof keligiis oo last namekiisa iyo waxaa la qorayaa et al oo micnaheedu tahay iyo saaxiibada kale. Dadkaas xogtooda dhammaystiranna qaybta gadaal ayaa keenaysa hadhowt marka la waco bibliography. Okay, halkaana waxaa laga rabaa haddana citationka labaad. Maxaan sameynayaa marka?
Buugga labaadaan soo qaadayaa. Okay, aan cite garayno. Calaamad waa ii taala halkaan rabay. Reference tag, insert citation dheh, go to Mendeley dheh, dooro, kadibna cite dheh. Sidaas ayuu kan kalena kusoo galaa biidni Illahi albaari. Okay, halkan maxaa ka bilaabanaa? Haddaad fiirisaa qaybtii global statementigeeda koowaad ayaa halkaan laga rabaa inaan cite gareeyo. Sorry, 2030-ka ayaa malina ha halkaas citation laga rabaa. Maxaa sameynayaa marka? Global ayaan tegayaa. Global buugaag badan ayaa ii yiilay. Midka koowaad ayaa laga rabaa. Soo qaad, halkaa dhig. So it's okay, fantastic weeyaan. Maxaan sameynayaa marka? Halkaanaan imanayaa, calaamad waa ii taala halkaan rabay ii soo geli lahaa citationka. Insert citation aan dhahayaa, go to Mendeley, kadibna waan dooranayaa, deetana cite baan leeyahay. Sidaas ayuu citationkii asagana uu halkaa kusoo gelinaya. Hay, statementiga xigto halkan ayaan soo gelin doonaa. Statementiga labaad ee global weeyaan. Okay, aan kusoo xiro marka. Calaamad waa ii taala halkaan rabay, insert citation baan leeyahay, go to Mendeley, buug waa ii dooran yahay, cite baan oranaya. Sidaas ayaa labadaas nin ayaa iska lahaa articlekaasina. WHO recommendationkeeda, maya, hadalkeedan oo weliba laba qayb isugu jira meesha. Marka waxaa adaa jirta, adaa xasuusataan, waxaa jira laba mar ay kala ahayd laba mataqaanaa qoraal. So marka according to WHO waaye recommendationkeeda saan u ahaa, laakiin yaa yiri ciddii tiri inta kusoo xiraya, inkastoo haddana bedelkeeda taasi kasoo horjeedana ay jirto. Marka waxaa laga yaaba marka intaan hore in hal qof kuu leeyahay oo gaar uga soo qaadatay in warkaas uu dhahaya, haddana aad baaritaan kale, akhris kaloo sii samaysa, aad ogaatay in markaa global rate-ka exclusive breastfeeding practice still uu ka yaryahay 40%. So however, study kale ayaad marka halkaa ku qabanaysaa. Okay, laakiin hadda isla ninkii aan hadalkan hore kasoo qaatay ayaa haddana isla asagii. So waxaa weeyaan waxaa habboonayd laakiin inaan laba mar ka kala dhigo, taasay aad u fiicnaaneed, because of waxaa weeye hadda laba hadal oo iska soo horjeeda aad moodo ayaan hal nin kasoo qaatay oo asagu inta soo geliyey. Okay, laakiin anyway aan hore ugu soconno sirta inaan fahnaan rajeynaa kolba. Articlekan maba aha mid dhammaystiran, so waxaan ku khasbanahay intaan yarta ah color guduuda iga saar. Waxaan ku khasbanahay inaan shaqadaas ku laabto. Sababta mataqaana uusan u dhammaystirayn, authors ma lahan, titlekiisa waa okay, laakiin yearna wuu leeyahay, laakiin wuxuusan lahayn published in journal lagu daabacana ma cadda. So laba dhibaato waaweyn uu leeyahay. Okay, hadda waan soo gelinayna oo dhahan waxaa laga yaabaa not defined oo kale inuu soo qoro. Haddaan inta ka imaado aan ihahdo sidiisa kusoo geli, ama inuu titlekan soo akriyaa laga yaabaa meesha magaca laga filayo. Waa kaa mujideedu muxuu soo akhriyay? Titlekuu soo akhriyay. Taasina sax maaha, iska ilaaliya. Marka intaas marka guduudkeeda u daynaya oo micnaheedu tahay shaqadaas waa igu soo noqotay. Okay, ayaad intaan kaga gudbaya, laakiin you need that waa ku ogaa aniga inaa adi isfahanaan u baahnaa. Haddii aan doono hadda waxaan ku samayn karnaa buugaagta hadda aan furaya hadaaye qaar kamid aan keeni karaa, haddan dib usoo degsan karaa, kadibna waan ku xiri karaya maadaama article nadiif ayaga ahaayeen. Kadib kan ku xigaan kusii xijinaya, kadib kan ku xigo. Okay, sidaas kusii wad. Marka maadaama sample aan ka fiirinayna, hoosaan u soconaya. Marka hadda styleka ii door maxaa waa intaana wacaya, laakiin ogaada shaqadu ma dhowaa. Okay, muhiimaddu maadaama ay template tahay oo keliya aan idin tusayay halkan. Marka waxaan rabaa styleka ii door maxaa waa? Fiiriy, waa APA, American Psychological Association, taas oo dhigayso haddii buugga qof leeyahay in magaca keligiis la qoro. Hadda buug qof keligiisa leeyahay maba aragba. Hadday laba leeyihiinna labadooda in la qoro, hadday saddex iyo ka badan leeyihiinna et al in la qoro. Isla arkaynaa. So intaasaan u yeerayaa. Marka dhamaan buugaagta hadda waxaa weeyaan laba ama ka badan lahaa. Hoosaan imanayaa marka buugga meesha uu ku dhamaado. Spacekan muxuu ahaa? Inta iga soo gal. Okay, page fresh ayaan tegi doonaa. Halkaana waxaan ku qorayaa reference. Reference markaad dhehaysid waa inaa head one ka dhigtaa maadaama uu title weyn yahay. Hadhow tana chapter two markaan qorayno, chapter two iyo one waa isku dhagsanaya, wixii reference yana gadaal wada tegi doonaya. Reference ayaan tegayaa marka calaamadeedu halka ay taal, kadibna waxaan ku dhufanaya insert bibliography si marka ay igu soo daataan dhammaantood wixii citation kor la isugu geliya xogtooda dhammaystiran. Kaasaan ku dhufanaya. Kan ku dhufto maxaa keenaa? Fiiri, alphabetical order ayagu ay soo daateen ilaa afartan xabo leeba soo geliya haddaa xasuusataan. Haddaan sii badiyo marka oo aan backgroundka dhan ku dhamaystiro, waxaa laga yaabaa inuu laba page gaaraba ama saddex. Haddaan subject kusii qeexitaanada kusii dara kasii daran.
Haddaan chapter two aad ogtihiin intuu gaari doono, insha Allahu tacaala, keligiis 12 page, 14 page, 15 page, 30 ku dhawaada laga rabaa. Waa buugga meesha laga badiyo. Xigasho waa inaad dhammaantiis, every statement waa inaad cite karaysaa. Waxaan u malaynayaa 50 ilaa 60 buug oo kalaa ku biirayso chapter two keligiis. Halkaas waxaa ka dhalan doona marka reference aad u ballaaran, 7 page, 8 page meelahaas gaari karaya. Stylekan marka haddaan rabno inaan bedelno, for example, hadda stylekan isticmaala waa APA, oo aan arki karno magaca iyo yearka inay soo baxayaan. Inta haddaan furay IEEE doorto, fiiri maxaa dhacaya. Number uu noqonaya. Kii hore muxuu noqonaya? Kow, midkaana labo, kana saddex, kana afar, saasay noqonayaan. Haddaan rabo hoosna maxay noqonaya? Sidaas oo kale number ay ku tirsameen. Meesha hadaa alphabetka oo dhan la xisaabinaya, kowda xaga ku qoran cid iska laheed ayaa lagu xijinaya, kow labada xaga ku qoran saas isku xigsanayaan. Okay, aan halkeedii ku celiyo. Haddaa doon waxaan dhihi karnaa Modern Humanitarian Research Association. Style kaloo isagana cajiiba weeyaan, aad loo isticmaalo. Muxuu sameynayaa? Citationka numberkaasuu isticmaalaya oo superscriptiga ah, markaysa one, two, three. Laakiin waxaa kaloo mucjiso ah, isla pageku kusoo bandhigaya wixii citation, isla pagekaas calaamada yar dhac intuu siiyo weli intaanu citationa pagekan ku jirto. Afarta xababa xogtooda dhammaystiran isla halkaan uu soo dhigaya. So buwaag noocaan arki jirteen oo maleyna libraryada haddii la tago, buwaagta mostly modern humanitarian kala xiriiro saasay u qorayiin. So APA igu celi, American Psychological Association. Styleka caadiga oo nagala rabo waa ka. Intaas marka laga imaado, mararka qaar waxaa jirta in loo baahan yahay in citationkan link loo yeelo. Say u sameynaynaa marka? So Lee oo kale hoos ayaan tegayaa, linkigiisaan soo qaadan. Linkigiis waa DOI-giisa ogow. Li awda waa tana, master disga way xogtiisa dhammaystiran waa tan, laakiin qaybtiisa DOI-ga lee soo qaadanaya, copy soo dhahaya. Kadib maxaan samayn doonaa? Halkaanaan ka dooranaynaa qoraalkan, kadibna waxaan tegaynaa insert saan u linki garayo. Meeshaan link ku qoranta ayaan ku dhufanayaa, kadibna halkaas ayaan dhigi doonaa citation, I mean linkiga DOI. Okay aan leeyahay. Hadda buugga maxaan arkaynaa? Intaan yartaa linkiga noqdo. Hadda clickna si toosay kuu geynaysaa. Kanaan ku xigo, Lorante iyo saaxiibkiisa, Mr Lorante ii raadiya. Waa kana, DOI-giisa lee soo qaad. DOI-ga bas soo qaadaya, digital object identifier way ID waxa weye article walba ID-gaas gaarkaa uu leeyahay, waa asiga u gaar. Waa dooranaysa citationka, insertigaa tegaysaa, linkigaa tegaysaa, halkaabaa dhigaydaa haddii la yidhaha. Kadibna citedaa ku dhahaysa. Halkaa maxaa ka dhalanaya haddana? Linki kale. Sidaas oo kale kana sidaas u samee, kana sidaa u samee, adigoo markaa qaybta dambe DOI ayaa kasoo qaada kuna xiray. Taas waxay fududeyn haddii meesha macna click ku siiya, adoo controlka ayaa click siiya PDF laakiin dhowta caadi siisuu noqona. Maxaan arkaynaa? Fiiri topican, waa kanaa. Fiir, haddaan ka hadloono oo maxaa la dhahay, Spain iyo halkaa baa laga sameeyey. Waa kanaa natiijadii aan markaa halkaa kasoo xigan oo recommendationkii iyo ku jirtay maqaanahay waxyaabaha la xiriira. Intaas ayaan markaa kaga baxayaa. Haddii la yidhaahdo wixii su'aalaha ayaan u gali doonaa. Sabtidana waxaan insha Allahu tacaala idinka doonayaa chapter one oo dhammaystiran. Waxaan kaa fili doonaa introductionkiisa leh, background nadiifa, saddex page ama laba page ugu yaraan ah, problem oo page camal ah, objectiveskaaga oo dhammaystiran, research questionskaaga, scopekaaga. Ha iloobin inaad qeexitaanadan dhammaystirto. Ani hadda ma qeexin, laakiin ku dar oo u yaal citationkoodana soo sii iyo bibliographygooda gadaal. Kusoo jawaab qurux badan aan kaa filaya. Gadaal marka la imaadana reference hadda afar xaba la soo geliyey, laakiin adi maxay noqonaya? Almost waxay noqonaysaa afar ilaa saddex ilaa shan page. So marka taas insha Allah ayaan idinka rabaa, iyadoo daabacan ayaan idinka rabaa insha Allahu tacaala. Waa noo 8 sac, ayaana laga soo dibdhicin waqtiga biidni Illahi albaari. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaan gali doonaa.